Fardaha maa dameer loo yaqaana?
100 markay gaaraan.
100 markay gaaraan.
Dameero.
Aad aa waasantahay, maadan haleelin. League ayaa ku guuleystay xilli ciyaareedkii 2003 2004?
2003.
2004.
Argentina.
Argentina.
Champions League maa leedahay.
Barkin.
Barkin. Waa hagaag, jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah, waa uu haleelay. Markan hadiyada lagu siin doonaa.
Insha Allah, maasha Allah.
Aad aa waasan tahay, hadiyadaada qaadanaysaa markan. Okay.
Safkii nebigiiyo aqoonkiisu banayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta.
Waxaynu soo gaarnay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir oo aan ku qaban doonno Haleel maalinkiisii labaad. Halkan waxaa ku jira warqado ay ku qoran yihiin lambaro. Lambar walbana waxaa ku xusan su'aal. Qofkii haleela ayaa markan guddoomi doona hadiyadda maanta ay bixinayso suuqweynaha Jubba Hypermarket. Dadyowga Muqdisho, gaar ahaan shacabka reer Xamarweyne, ayaa maanta nasiib u yeeshay inay barnaamijkan ay ka qayb galaan. TV ku soo dhowow adigoo ku bilaabay magacaaga.
Magacayga waa Xasan Cabdiraxmaan Axmed.
Waa hagaag, Haleel inaad ka qayb gasho sidee u aragtaa?
Waa nasiibkii oo tijaabin aan u kalsoona, insha Allah.
Waa hagaag, halkan waraaqaa ku jirto midaa la soo baxaysaa, su'aalaa ku xusan, jawaabteeda lagaa rabaa.
Waa isku dayayaa.
Mid la bax. Warqadaana la soo baxday. Okay, waa lambarka 12aad. Okay, su'aalaa ku xusan marka. Haa, faanola fara kama qodna. Su-aasha 12aad waxay tahay: yaa ku guuleystay Champions League xilli ciyaareedkii 2003 2004?
2003.
2004.
Champions League AC Milan.
AC Milan.
2004, 2003.
2004 2003 Champions League yaa qaaday?
Liverpool.
Waa hagaag, jawaabtuu ka bixiyey waa mid qalad ah.
Qalad miya? Waaye.
Mar kale nasiibkaaga.
Mar kale ma isku daya, soo maaha?
Ma haleelin, haa.
AC Milan.
Maya, ma haleelin. Waa waasantaa bas waay. Asal TV kusoo dhowow adigoo ku bilaabay magacaaga.
Waa ku dhawaa, Amiin Cali Cabdiraxmaan Cali Cabdi.
Waa hagaag, Haleel sida u aragtaa inaad ka qayb gasho maanta?
Waa maasha Allah, ku faraxsanahay.
Halkan warqadahan numberiska midaa ka baxsanaysaa, baktiyo nasiibkaaga. Mid la bax.
Diyaar waay.
Okay, lambarkaa la baxday, lambar 8 ayuu la baxay. Su-aasha ku xusan jawaabteeda lagaa rabaa. Okay, lambar 8 waxay ku leedahay: sheeg Soomaaligii ugu horreeyey ee diyaarad duuliye. Sheeg Soomaaligii ugu horreeyey ee diyaarad duuliye.
Wallaahi ma umaleyn maanaha.
Jawaabta ma ismacna?
Maya.
Adaa mahadsantaha, mar kale nasiib wacnaa ku leeyahay. Asal TV kusoo dhowow adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waa dhawahay, magacay Cabdiciis Maxamed Ibraahim Axmed al dhaha.
Sidee u aragtaa maanta inaad ka qayb gasho Haleel?
Waa ku faraxsanahay.
Haye, halkan warqad kala soo bax, su-aasha ku soo baxdayna jawaabteedana sii. Okay, waa la soo baxday lambarka uu la soo baxay, lambarka 11aad. Su-aasha ku xusanaa lagaa rabaa marka. Dhagahaaga fur. Su-aashan waxay ku leedahay: waxaa sheegtaa magacii loo aqoon jiray waagii hore magaalada Muqdisho. Magacii hore ee magaalada Muqdisho oo haddaa ku sugan tahay.
Xamar.
Magaalada Muqdisho.
Xamar.
Waa hagaag, maadan haleelin, waa maasantaha. Soo dhowo saaxiib, Asal TV soo dhowo adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waa mahadsantahay, magacaygu Cabdikariin.
Haleel inaad ka qayb gasho sidee u aragtaa maanta?
Aada ugu faraxsanahay. Su-aalaha la weydiin doono waxaan rajeynaya inaan ka jawaabi doono.
Waa hagaag, su-aalaha waxaa ka horeeyo inaa halkan warqad aa kala soo baxdo, nasiibkaaga su-aasha kugu soo aadi doonta inta aa markaan go'aaminayso. Tanaa la soo baxay, soo maa? Okay, waa lambarka 11aad ayuu la soo baxay. Su-aasha ku xusanna waxay tahay, dhagaha fur, waxaa sheegtaa magacii loo aqoon jiray magaalada Muqdisho.
Magacii loo aqoon jiray magaalada Muqdisho waxaa la dhihi jiray magaalada Muqdisho soo maahan, waxaa la dhihi jiray Banaadir.
Banaadir, Banaadir haddaa gobolka magaalada magaceeda.
Magaalada Xamaraa la dhihi jiray.
Ma aadan haleelin, waa maasintaa saaxib. Marka Asal TV ku soo dhow adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waa dhawaay, magacayga waa Cabdirasaaq Nuunow Maxamed.
Sida u aragtaa inaad ka qayb gasho Haleel oo ay qabanayso Asal TV ayna taabigelinayaan Jubba iyo Barako?
Waa soo dhaweynayaa run ahaantii, aad iyo aad.
Waa hagaag, halkaana warqad kala baxaysaa. Jawaabta su-aasha ku soo baxdo warqadan nambara ku qoran, su'aalaa ku xusan. Haa, fur matus lambar 7 oo ujeedaa, soo maa? Waa hagaag, waxaa lagaa rabaa: maxaa loo yaqaanaa fardaha markii ay 100 gaaraan?
Farda waa taqaanaa malena?
Fardaha ah.
Markii 100 gaaraan maxaa loo yaqaanaa, magacay leeyihiin?
Qamaar.
Yah?
Qamaar.
Qamaar.
Aa, qamaar.
Maadan haleelin saaxiib, waa mahadsan tahay, nasiib wacanaa ku leeyahay maalin kale. Kusoo dhow adigoo ku bilaabay magacaaga.
Cali Maxamed Cismaan.
See u aragtaa inaad ka qayb gasho Haleel?
Si fiican, maasha Allah.
Waa ku faraxsan tahay?
Waa ku faraxsanaa.
Inta warqad kala bax marka. Intus lambarkaa baxsatay, lambar 10. Okay, su-aasha ku xusan waxay tahay lambar 10, dhagaha fur. Waxay ku leedahay sawiraa kuu soo baxay, sawirka waa lagu tusaa, wuxuu yahay inaad sheegtaa lagaa rabaa magaciisa. Okay, dhaqanka saa isku tigin, dhaqanka iyo agabyadii hore.
Si fiican.
Waa jooga aa jirta.
Aa.
Geedkaana lagaa rabaa, si fiican u fiiri.
Maasha Allah, geelle ma hajo. Waxaa dhahanaa barkin.
Ku celi.
Barkin.
Barkin. Waa hagaag, jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah, waa uu haleelay. Markan hadiyada lagu siin doonaa.
Insha Allah, maasha Allah.
Aad aa waasan tahay, hadiyaddaada qaadanaysaa markan. Okay. Waa hagaag Cali, waxaad ku guulaysatay hadiyaddan oo ah tirtire.
Maasha Allah.
Carruuraa kuu joogtay, xaasa?
Xaas ah, si fiican.
Maasha Allah, Jubbo hey barmaarkeeda kuugu talagashay hadiyaddan. Jubbo maxaa leedahay?
Jubba si wanaagsan, si wacan wanaagsan oo Ramadaan kariim.
Aad iyo aad. Asal TV.
Astaan TV, Asal TV, maasha Allah.
Waa hagaag, nasiib wacan ku leeyahay, guriga tirtirihiisa meel oo kaa koro.
Insha Allah, maasha Allah, si fiican wanaagsan.
Aad aa waasan tahay. Thank you, thank you. Soo dhow saaxiib, Asal TV soo dhow.
Oo dhawa saaxib.
Haye, magacaaga?
Magacayga waa Birlaqe.
Waa hagaag, sidee u aragtaa inaad ka qayb gasho Haleel?
Aad baa ugu faraxsanaa.
Waa hagaag, halkan warqadaa kala baxaysaa, lambaraa ku xusan, su-aasha kuu soo baxdo jawaabteeda lagaa rabaa. Lambarka waa lambarka 9aad. Okay, marka su-aasha ku xusan aa ku weydiinaynaa, dhagaha fur. Lambarka 9aad waxay ku leedahay meeqa sano ayuu xajiyey nabigeena sala Allahu aleyh wasalam? Meeqa sano ayuu xajiyey nabigeena suuban, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee?
Hal mar ayuu xijiyey.
Hal mar ayuu xijiyey.
Yes.
Waa uu haleelay jawaabta saxda ah. Markana hadiyadda ay ugu tala gashay Jubba Hypermarket ayaa guddoonsiin doonaa. Waa hagaag, jawaabta aad bixisay hadiyaddeeda waa tan.
Ay, waxaa jeclaa lahaa inaa ii sadaqayso adiga.
May, adii sadaqayso, adii sadaqayso. Jubba Hypermarket aa kugu tala gashay.
Waa aad bay u mahadsan.
Waa hadiyaddii ugu qaalisaneed maadaama aad ka jawaabtay su'aal ku aadan nabigeena sal alay slam.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Masha Allah, aad aa mahadsan. Soo dhowow adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magaca Ibraahim Macalin Xasan alla walaal.
Ibraahim, diyaar oo tahay inaad ka qayb Haleel?
Aad iyo aad.
Waa hagaag, halkan warqadahan lambaraa ku jiro, lambaraa ka qabsanaysaa, nasiibkaa waqti gacanta geli, mid la bax. Okay, lambar kuu soo baxay tus, lambar 8 soo maa? Su-aasha ku xusan waxay ku leedahay sheeg Soomaaliga igu horreeyey ee diyaarad duuliya.
Soomaaliga ugu horeeyay Diyaarad duuliyo.
Ee diyaarad duuliya.
Soomaaliga ugu horeeyay diyaarad duuliyo. Maya, weedo ma.
Isku day.
Ninkii ugu horeeyay Soomaaliya diyaaradda u duuliyo.
Ah, haye, jawaabta.
Asli.
Asli.
Ah, maya, ninkii ugu horeeyay diyaarad duuliyo Soomaaliya.
Oo Soomaaliya.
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 Ma garanayo kaas.
Waxay aad waa mahadsantahay, maadan haleelin. Ku soo dhow Asal TV adigoo ku bilaabay magacaaga.
Magacay Axmed Xaaji Maxamed aa la yidhaha.
Axmed, diyaar oo tahay inaad ka qayb gasha Haleel?
Ha, insha Allah.
Waa hagaag, halkan baktiyo nasiib kala soo bax lambar, kadib su-aasha ku xusan lagu weydiinaa, haddii aad ka jawaabto.
Insha Allah.
Waa hagaag, insha Allah ayuu dhahay. Lambarka 12aad qabsatay oo ujeedii soo maa? Okay, su-aasha ku xusan waxay ku leedahay, dhagaha fur, yaa ku guulaystay tartanka Champions League xilli ciyaareedkii 2003 2004? Champions League, Champions League ayaa ku guulaystay xilli ciyaareedkii 2003 2004?
2003.
2004.
Argentina.
Argentina.
Champions League ma leedahay?
Champions League.
Ah, sug sug. Ah, nasiib saa, sug sug sug. Champion miskale.
Champions League, UEFA Champions League.
Insha Allah waxaa isku dayaa Barcelona le.
Barcelona. Waa baasan tahay Axmed, maadan haleelin. Thank you. Dhow adigoo ku bilaabay magacaaga.
Waa dhawaa, magacaygu waa Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir, sidee u aragtaa inaad ka qayb gasho Haleel?
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad u faraxsanahay.
Waa hagaag, halkan warqadaa ku jirto, warqadaha mid ka mid ah kala baxaysaa, lambarka kuu soo baxo su'aasha ku xusa jawaabteeda lagaa rabaa. Lambar?
7.
Waa hagaag, lambar 7 ayuu qabsaday. Sidaad u jeedaanba, su'aasha ku xusanna waxay ku leedahay dhagaha fur. Lambar 7, maxaa loo yaqaanaa fardaha markii ay 10 gaaraan?
10 sano gaaraana.
Fardaha markii ay 100 gaaraan tiradooda maxaa loo yaqaanaa?
Fardo badan.
Fardo badan. Maadan haleelin, waa maasantaa saaxib. Asal TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Cabdiraxmaan Ibraahim Maxamed, waa dhawa.
See u aragtaa barnaamijka Haleel inaad ka qayb gasho?
Wax fiican.
Waa hagaag, warqad kala bax. Haye, fur. Lambarka 12aad ayuu la baxay. Waa hagaag, su'aasha ku xusan ayaa lagu weydiin doonaa. Dhagaa fur. Yaa ku guulaystay Champions League xilli ciyaareedkii 2003 2004?
Chelsea.
Ku celi.
Chelsea.
Waa hagaag, maadan haleelin, waa maasantahay. Dhow, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waa ku dhawahay, magacaygu waa Mawliid Cali Cumar.
See u aragtaa inaad ka qayb gasho Haleel?
Waa ku faraxsanahay inaan ka qayb galo.
Waa hagaag, nasiibka ayaad tijaabinaysaa. Warqadaha inta ku jiro hal xaba la bax, su'aasha ku xusan jawaabteeda lagaa rabaa. Lambarkee la baxday? 12. 12 waxaa ku xusan su'aasha ah: yaa ku guulaystay Champions League xilli ciyaareedkii 2003 2004?
Bayern Munich.
Bayern Munich. Aad aa umahadsan tahay, maadan haleelin. Asal TV kusoo dhawow, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Maymuun Cismaan Cali. Maymuun Cismaan Cali.
See u aragtaa inaad ka qayb gasho Haleel?
Waa ka qayb galaa.
Waa hagaag, hal xaba la bax. Kay, fur. Lambar 8. Okay, dhagaa fur. Lambar 8 waxay ku leedahay: sheeg Soomaaligii ugu horreeyey ee diyaarad duuliye.
Soomaali.
Oo diyaarad duuliye.
Nin Soomaali waa maho? Nin Soomaali waa maho?
Soomaali u ahaa, Soomaali ugu horreeyey ee diyaarad duuliye.
Magaciisa ma garanayo.
Kusoo dhawow Asal TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan ku dhawaa, magacaygu Maxamuud Shariif Mukhtaar.
Haye, sida u aragtaa inaad ka qayb gasho Haleel oo ay taabagelinayso Jubbo iyo sidoo kale Barake Barbarke?
Aadan ugu faraxsanahay maadaama bishii Ramadaan oo bil walba oo Ramadaan soo gelayso oo nasiibkaa ku tijaabi ay yahatay. Waxaan rajaynayaa inaan nasiibkeeda.
Waa hagaag, hal warqad la bax. Okay, lambarkee ku soo baxay? Lambar 12 ayuu la soo baxay. Sheeg Champions League xilli ciyaareedkii 2003 2004 kooxda ku guulaysatay.
Real Madrid.
Real Madrid. Okay, jawaabtuu bixiyey waa mid qalad ah, maadan haleelin. Ama CV kusoo dhow, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waa ku dhawaayay, magacayga Salaamaan Muxudiin Abuukar.
Okay, sida u aragtaa inaad ka qayb gasho Haleel?
Waa diyaar waay.
Waa ku faraxsantaa?
Aad iyo aad.
Okay, hal xaba la soo bax. Haye, lambarka kuu soo baxay lambar 7. Waa hagaag, dhagaa fur. Marka maxaa loo yaqaanaa fardaha markii ay 100 gaaraan?
Waxaa loo yaqaanaa fardaha markay 100 gaaraan?
Haa, markay 100 gaaraan maxaa loo yaqaanaa?
Maxaa loo yaqaanaa dameero.
Fardaha maa dameer loo yaqaanaa?
100 markay gaaraan.
100 markay gaaraan.
Dameero.
Aad aa mahadsan tahay, maadan haleelin. Asal TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waa mahadsantaa, magacayga waa Cumar Cabdiqaadir.
Cumar, sidee u aragtaa inaad ka qayb gasho Haleel?
Waa ku faraxsanahay, aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan
Waa hagaag, Jubba iyo Baraka taabagelinaya hadiiday kugu talagaleen waa haddii aad ka jawaabto su'aasha. Warqad la bax. Lambarka kuu soo baxay lambarka 12aad ayaa kuu soo baxay. Waate kooxdii ku guulaysatay Champions League xilli ciyaareedkii 2003 2004?
Haddaan qiyaaso, qiyaasteeda waxaan isleeyahay waxaa ku guuleysatay FC Porto. FC Porto.
Waa uu haleelay jawaabta saxda ah, waana kooxda FC Porto. Thank you.
Aad iyo aad u mahadsan.
Hadiyada lagu talagalay og sii doonaa. Garaafadan ayay kugu talagashay Jubba Hypermarket.
Aad iyo aad ay umahadsan yihiin. Muhiimadda maahan hadiyadda, laakiin waa inaan su-aashii gartay, waana ku faraxsanahay inaan su-aashii ka jawaabay, insha
Waa hagaag, Baraka iyo Jubbo oo barnaamijkaa taabagelinaya maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay hore u socda, hawshaa dad shacabka u heysiin waa hawl aad u wanaagsan, waan idinku dhiirigelinaynaa insha Allah. Ilaa hadduu yirahdo caawa cabitaankaasaa ku caawa insha Allah. Aywa.
Aad baa soo dhow, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Walaciha Maxamed waay.
Haye, sidee u aragtaa inaad ka qayb gasha Haleel?
Waxa kudaa kasaa.
Hal warqad la bax marka. Okay, noo fur. Lambar kuu soo baxay waa lambar 7. Okay, lambar 7 waxay ku leedahay: markay fardaha 100 gaaraan magac loo yaqaana lagaa rabaa.
Waaya, magaca qabaa.
Fardaha waa taqaanaa? Markay 100 gaaraan magac loo yaqaana lagaa rabaa.
Magaca waa qabaa.
Ma kasaaye. Haa.
Waa maasantaa, maadan haleelin. Ow, Asal TV soo dhowow saaxiib, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waa dhawaa, magacay Xuseen Cabdullaahi Ismaaciil.
Xuseen, see u aragtaa inaad ka qayb gasha Haleel?
Waa ku faraxsanahay inaan ka qayb galo Haleel.
Waayahay, halkaa warqad kala bax, su-aasha ku xusan jawaabteeda lagaa rabaa. Lambarkee ku soo baxay? 8. Okay, su-aasha sideedaad dhagaa u fur marka, isku day. Waxay ku leedahay: sheeg Soomaaliga igu horreeyey ee diyaarad duuliye.
Cali Wedow.
Si fiican u celi.
Duuliyo Wedow.
Duuliye Wedow. Waa hagaag, maadan haleelin, waa maasantaha. Hay Cimraan, see u aragtaa inaad ka qayb gasha Haleel?
Oo fiican inaan soo qayb galo.
Ayaa la baxsa marka. Haye, lambar 11 dhagaa fur marka. Waxaa sheegtaa magacii hore ee loo aqoon jiray magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho mataqaanaa?
Haa.
Tee waay magaalada Muqdisho, tee waay?
Gobolka hoose Banaadir.
Yaa?
Gobolka hoose ee Banaadir.
Gobolka hoose ee Banaadir mise gobolka dhexe?
Gobolka dhexe.
Haye, waa hagaag, jawaabta marka Muqdisho magaceeda hore sheeg. Haye. Kasiisid mayno.
Xamar.
Xamar. Waa maasantaa, maadan haleelin. Ku bilaaba magacaaga.
Cabdiraxmaan.
Yaa?
Cabdiraxmaan.
See u aragtaa inaad ka qayb gasho barnaamijka Haleel?
Waa ku faraxsanahay.
Haye, nasiibkaaga tijaabi, hal warqad la bax. Okay, lambarka sideedaad. Waxaa sheegtaa Soomaaliga ugu horreeyey ee diyaarad duuliye. Haye.
Weedow.
Weedow waa qalad, maadan haliil, waa maasantaa. Ku bilaabay magacaaga.
Magacayga Cadnaan Ibraahim Axmed.
Haye Cadnaan, see u aragtaa inaad ka qayb gasho Haleel?
Waa ku faraxsanahay inaan qayb.
Waa hagaag, nasiibkaaga tijaabi, lambar la baxoto. Lambarkee ku soo baxay? 11. Okay, dhagaa fur marka. Su-aasha 11aad waxay ku leedahay: sheeg magacii loo aqoon jiray magaalada Muqdisho.
Asal ahaana?
Haa, magaalada Muqdisho magaceedii hore.
Banaadir.
Banaadir gobolka lahaa, magaalada magaceedii hore?
Xamar.
Amaasantaa, baadan haliil. Mar kale nasiib wacnaa ku leeyahay.
Insha Allah, waa ku dhawahay walaal. Magacaygu waa Yaasmiin Maxamed.
See u aragtaa inaad ka qayb gasho Haleel?
Aad iyo aad waa ku farax.
Haye, lambar la bax. Lambarkee ku soo baxay? Lambarka sideedaad soo baa. Waxaa sheegtaa duuliyii ugu horreeyey ee Soomaaliya ama qofkii ugu horreeyey ee diyaarad duuliya oo Soomaali ah.
Qofka ugu duuliyaha ugu horreeya miya? Calimataan miya? Calimataan.
Calimataan. Jawaabtay ka bixisay waa ay haleeshay, waa mid sax ah. Waxaad ku guulaysatay mid ka mid ah hadiyadii ay kugu talagashay suuqweynaha Jubba Hypermarket. Waa ku sii doonnaa. Okay, waxaad ku guulaysatay kiilo timir ah oo ay kugu talagashay Jubba Hypermarket.
Waa mahadsantahay.
Waa ku afuraysaa, sunno waaye, wax la cuno iyadaa ugu qiimo badan.
Maasha Allah.
Barnaamijka iyo Jubba.
Maasha Allah, aad iyo aad oo la dhacay.
Aad aa mahadsantahay. Asal TV soo dhawow, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga waa Abshir Aadan Faarax, waana ku dhowahay.
See u aragtaa inaad ka qayb gasho Haleel?
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay.
Waa hagaag, inta nambaraa ku jiro nasiibkaaga laba xabaa soo harta, mid la bax. Okay, lambarkee ku soo baxay? Lambarka toddobaad. Okay, lambarka toddobaad, su-aasha ku xusan waxay tahay: sheeg fardaha markay 100 gaaraan magac loo yaqaan.
Fardaha markay 100 gaaraan waxaa la dhahaa tiro.
Tiro.
Aa la dhahaa. Markay 100 gaaraan tiro waay, tiro.
Markay 100 gaaraan.
Haa, tiro.
Aad waa mahadsan tahay, maadan haleelid. Kusoo dhowow adigoo ku bilaabay magacaaga.
Waa dhowahay, magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Xasan Cilmi.
Hagaag Maxamed, diyaar oo tahay ka qayb gasha Haleel?
Ah, si fiican.
Waa hagaag, lambar la bax ama hal warqad la bax. Okay, waa su-aasha toddobaad ama lambar toddobaa qabsatay. Su-aasha ku xusan waxay tahay: fardaha markay 100 gaaraan magaca loo yaqaan.
Waxaa la dhahaa boqolaad.
Boqolaad.
Boqolaadaa la dhahaa.
Waa hagaag, maadan haleelin, waa mahadsantahay. Soo dhowow asalka, soo dhowow adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Cabdikaafi.
Hagaag, sidee u aragtaa inaad ka qayb gasha Haleel? Hal warqad la bax. Fur. Waa su-aasha ama lambarka 11aad. Su-aasha ku xusanna waxay tahay: sheeg magacii loo aqoon jiray magaalada Muqdisho.
Dayno.
Dayno. Ma ahan mid saxa, maadan halin, waa mahadsantaha. Waa hagaag, markan su-aasha gaarka ah ee Asal TV kusoo dhowo. Mar koowaad, Asal.
Waa dhawaa, saaxiib.
Magacaaga?
Mahad Axmed Cabdulle.
Waa hagaag, waa su-aal gaar ah oo Asal TV ku saabsan. Haddii aad ka jawaabto, receiverka Asal, anteenada Asal iyo bil free aa leedahay.
Haye.
Su-aashu waxay ku leedahay, waxaa sheegtaa lambarka gaaban ee Asal TV iyo xaruntay ku taalo.
424.
Xaruntay ku taalo?
Wada jir.
Aadaa umahadsan tahay, jawaabtuu ku bixiyo waa mid sax ah. Soo qabo receiverka, soo qabo. Waa hagaag, Asalaa kugu tala gashay.
Aad iyo aad.
See u aragtaa?
Waa soo dhaweynaa, barnaamij fiican.
Guriga ma kugu jirtaa?
Maya.
Haddaa gashadee?
Haa.
Waa hagaag, receiverka waa kanaa, anteenadii waa kanaa, waa lagu xiraa shaqaale free, lacag la'aan ah, bil freena waa leedahay.
Aad iyo aad, soo dhaweynaa.
Hay, Asal maxaa leedahay?
Waxaa leeyahay shaqaalaha Asal aad ay mahadsan yihiin, maadaama barnaamij fiican oo dadka anfacayo oo adi madadaalo ah ay su'aalo madadaalo ay u keeneen, aad ay mahadsan yihiin, soo dhaweynaa.
Waa hagaag, waa lagu xiraa insha Allah. Barnaamijka hadduu dhamaado gaarigana koraysaa gurigaaga waa xagga Xamarweyne.
Subanayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaan.